بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 18aad ee xalaqaadka aanu ku bayaaninayno baadinimada Xasan Xuseen. Waxyaalihii Muctasilada kusoo waafaqay baanu ka soo baxnay. Hadda waxaanu gelaynaa masaa'il uu khawaarijta ku waafaqay. Waxa ugu horeysa ee khawaarijta uu ku waafaqay Xasaan Xuseen waa mas'alada khawaarijtu min adhari masaa'il alkhawaarij, oo ah atakfiiru bilmacsiya, altakfiiru bificli almacsiyati, in dadka lagu gaalaysiiyo macaasida, samaynta macaasida. Waa min ashhari madaahibi alkhawaarij, madaahibta khawaarijta kuwa ugu mashhuursan wey. Mas'aladaas buu ku waafaqay khawaarijta. Xasaan Xuseen wuxuu taqriiriyey in uu yahay istixlaalu lmacsiyati ficluhaa, macsiyada banaysiga la banaysanaya macnaheedu inuu yahay macsida la sameeyo, samaynta macsiyada, samaynta macsiyadu inay tahay kufri iyo istixlaal, istixlaalkuna uu samayn yahay. Intaa keliya kuma sii sugine, wuxuu yidhi ciddii ku fasirtay ictiqaadu xilli lmacsiyatina waa jahmi, waa ashcari, waa muctasili, dabada u qabta, iyadoo aanu ognahay cidda ku fasirtay inay yihiin ahlu sunnati waljamaca. Atakfiiru bilmacsiyati waa madhab in la faahfaahiyo hadda uma baahna. Qof kasta oo wuxuun cilmiga qaadashadiisa ule iyo ictiqaadka wuu yaqaanaa khawaarijtu inay yihiin kuwa ku gaalaysiiya dadka ficlu lmacaasi. Cidda marka asagu wuxuu ku gaalaysiiyey macsiyadii iyo istixlaalkii, wuxuu ku fasiray inay ficli tahay, ficli inay tahay. Sidaa darteed buu wuxuu gaalaysiiyey umam min alcusaa ayuu gaalaysiiyey, mujaahiriintii buu gaalaysiiyey, kuwa macsida ku xaragooda la jahra, kuwa ku shaqaysta, waxaasoo dhan buu gaalaysiiyey.
Ninka xirfad ka dhigtana uu ku gaaloobaya. Hadda goor baa idiin sheegay, waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Xanafiya yidhi, shaaficiya badan baa ku taageeray. Waalxaqu kamaa maa qaaluuhu, waxay sheegeen baa sax ah. Dunuubta iyo macaasida ninkii shaqo iyo meherad ka dhigta ka warrama. Kuwa somaydan arag hadda shaqo ka dhigto kusoo caanbaxaba in la isfeedho, mulaakamada ibir lacag lagu kala qaato, almulaakama ka warrama. Niman muslimiin sheegtaaba u waaweyn, u feedho waaweyn oo dadka laaya. Kii hore muxuu Ingiriiska ahaa, Mike Tyson, soo ma ahayn? Ya soo islaan ma sheeganayn. Mid kaloo Maraykan habada soo baxay asagoo la yihahdo muxuu ahaa, Tyson Fury baan maqlahay. Haye, waxa wada feedhaha weyne dadka laynaya muslimiin badan yihiin. Idan adiyatu nnaas, dadka in la dhiba haddaad meherad iyo shaqo ka dhigato, faqad kafarti, Xanafiya yidhaahdeen. Heesta xun ee khariban ee taqaanan ee fanka iyo suganka hadda la yidhaahdo gabadha ka dhigata shaqada ka warrama. Fanaanka maa huwa xukmu lfanaan? Aan isweydiinno. Waa fanaannimo fanka iyo sugaanka baa lagu leeyahay oo kufri. Macsiyadu inay shahwo iyo qalaba intay kuu geyso aad ku dhacdo, hadhowna adoo qoobgariir qaba ama Ilaahay rajo inuu kuu dambi dhaafaa la rabaa inaad ku dhacdee oo lagu badbaadaayey oo kufri lagaga badbaada, haddaad oola timaadaba sida adoo biyo cabahaya, canjeero laguu soo dhigay u qooshanaya, ku xaragoonaya, dareen bausan kugu jirin, khawf iyo rajo iyo cabsi midnaba ayn kugu jirin. Ninka aad warkadaan aad la yaabi reebaadiye xajari ah, wadaad dibu socoda hadhaa'a u arkahaya. Idan waa kufri, gaalnimo weeye. Iska ilaaliya hawsha, hawl sahlan ma aha. Ribada qolyan Kenya ka shaqeeya ka warrama, wuxuu baranayaa sistamka tijaarada, qaybta ribada sida loo interestka dadka loo saaro, wuuna ka shaqeeyaa. Equity banki buu soo fadhiya, Barclays banki buu soo fadhiyaa. Maxaad ka leedihiin? Indhaha kala qaada, dhagahana fura. Hawsha hawl sahlan ma aha. Haweenka in madmadow la caddeeyo, Xasan oo kalea la caddeeyo, bafta laga dhigo ka shaqeeya. Haye, ka warrama, wax fahma, hawshaa iska ilaali. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Waxay Maalikiya ku miaali, cafwa, Xanafi ku miaaliyeen dowladaha jaa'iriinta in ciidan loo noqdo. Wakalmughanniyati washuratiyi fi, maxay dhaheen, fi wilaayati aljawr.
Boolis maxaa yeelay ciidanka dowladaha jaa'iriinta kuwii horaan ka hadlayna, kuwa waa gaale. Boolis loo noqdo, boolis muxuu qabtaa? Nin jaa'iroo daalimoo faajir ah oo ummadda halkaa ku dheggan beerkana kaga fadhiya, ninka ciidan u noqdo muxuu ka shaqeeyaa? Isfahanaan rabaa. Dulmiga ninkaa unbuu shaqo ka dhiganaya kuna taageeraya, wax kale ma qabto, ma ku faanahaya. Canshuur qaadaha shaqo ka dhigta. Wadaadkii Jasaasa asagu kitaabkiisa Axkaam Qur-aanka baab dheer buu kaga hadlay, waa gaalo yidhi kuwaas. Intaan Yuhuudiya Nasara lagu duulina, nimanka dadka canshuurta ka qaadee meelaha fadhi in lagu jihaadaa ka khayr badan buu yidhi. Waxaad maqasheen oo keliya waxaa ka mid ah min usuuli ahli sunna waljamaaca annana laa nukafiru axadan bidanbin maa lam yastaxilla. Yastaxilla maxay tahay? Ii sheeg. Yastaxilla maxaa laga wadaa? Alistixlaalu laa yakuunu ila bilficli.
Ahlu sunnati waljamaacana waa ijmaac agtooda inaanay ku gaalaysiin, kutubtoodao dhan bay ku qoreen aysan ku gaalaysiin axadan bimacsiyatin, walaa nukafiru axadan bidanbin maa lam yastaxillahu. Qaacidadaasa u degan, qofna ku gaalaysiin mayno dembi iyo macsiyaho hadduusan istixlaalin oo bannaysan. Bannaysiguna ficil maaha, banaysigu waa ictiqaad, waana ijmaaca ahlusunnati waljamaaca. Waxaa soo raray raggii ijmaaca soo reeri jiray ahlu sunnaha raggii ugu waaweynaa, Alimaam Albagawi. Alimaam Albagawi Sharxu Sunna wuxuu ku leeyahay mujaladka koowaad safxada 103 wuxuu ku leeyahay: ittafaqa ahlu sunnati calaa ana almu'mina laa yakhruju can aliimaan, iimaanka uga bixi mayo, biirtikaabi shayin, wax inuu sameeyo oo min alkabaa'iri, idaa lam yactaqid, waa hadduusan ictiqaadin ibaaxataha. Marka in la yidhaahdo ciddii ictiqaad ku fasirta waa shayaadiin iyo waa jahmiye iyo waa dadan waxba aqoona waxay rabaan iska celcelinaya, waa tajhiilin lagu jahli xukumahayo ahlu sunnati waljamaca iyo gaalaysiin la gaalaysiinayo wey. Waana doorasho madhab alkhawaarij la dooranayo si cad bu. Marka madhab alkhawaarij masaladani waa min masaa'ili alkhawaarij oo si cad ugu dhacay. Ijmaac buu soo raraya marka الإمام البغوي يقول: اتفق أهل السنة على أن المؤمن لا يخرج عن الإيمان بارتكاب شيء من الكبائر إذا لم يعتقد إباحتها، وإذا عمل شيئا منها فمات قبل التوبة لا يخلد في النار. Naarta ku waari mayo. Asaguna Xasaan Xuseen wuxuu shardiyahayaa qofku markuu dembiga naarta waa inuu ka toobad keenaa, hadduusan ka toobad keenin naartu gelay. Sidaa darteed bu istixlaalka wuxuu ku macsiiyey: ficlu lmacsiyati ka ficli lxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaatin walaa towbatin. Waa in macsiyada loo sameeyo sida loo sameeyo xalaash, sida xalaasha loo sameeyo waa in loo sameeyo iyadoon laga iyadoo maaragtay min gayri taxaruj, qofkuusa dib dareemayn, walaa mubaalaatin, uusan u aabayeelayn, walaa towbatin. Bimacnaa haddaanu qofku macsiyada uusan ka toobad keenin naartu gelay, waana ku waaray. Waa hada madhab alkhawaarij, wa hada madhab alkhawaarij. Ahlu sunnana waxay isku waafaqeen idaa camila shay-an minha min almacaasi famaata qabla tawbati laa yakhludu fi nnaar kama jaa fi bihi alxadiid buu leeyahy. Tacriifkiisan marka ah ka ficli lxalaali, see yani ficl alxalaal maxaa tafsiirkiisu muxuu yahay? Ka ficli lxalaali, sida xalaasha baa loo samaynaya. Yani qofka khamre cabay, laba qof oo khamre cabay, midna uu u cabay sida xalaasha, midna uu u cabay sida xaaraanta, see wey? Haddaan ictiqaad la socon oo aan la oran kanina xalaal waa inuu ka aaminsan yahay, kana uusan ka aaminsanayn, ficlil xalaali buu u cabay u sameeyey, see wey? Yani khamri isku si baa loo cabaya. Ma waxaa laga wadaa inuusan la jahrin ka ficli alxalaali? Yani ficl alxalaal waa qofka dadka hortooda ku caba, kan kalena waa kan la dhuunta. De marka mujaahirka waa in la gaalaysiiyo. Wa hada madhab alkhawaarij. Ahlu sunnuhuna ma qabaan mujaahiriintu bilmacaasi inay gaala yihiin. Waayahay, min gayri taxarujin maxaa laga wadaa? Dadka hortooda inuusan ku samayn miyaa laga wadaa? Usan dadka dhibsan inay arkaan. Taxarujku ma qalbi baa mise waa wax daahir ah? Qalbi hadduu yahay see ku ogaanayna? Hadduu daahir yahayna see daahir u yahay? Yani waa madhab alkhawaarij oo la taqriirinahayo iyo ahlu sunnihi lagu xukumahayo baatil lagu xukumahayo. Sheekh Lislaam Ibn Taymiya raximah Allah tacala wuxuu leeyahy: wa bayaanu haada, waa iska soo gagabsan, waa wax cad masaladan hadda, wax cad hadda qof aan waxba garanaynin baa lagu khaldi karaya. Wailaa ijmaaci ahlu sunnati waljamaaca ee kutubta ku yaalay, kutubta ahlu sunna ictiqaadka kuwa ugu hooseysa oo la dhigta wey. Wuxuu leeyahay Sheekh Lislaam Ibn Taymiya raximah Allah tacala: wa bayaanu haada ana man facala almaxaarima, qofkii xaaraanta sameeya, mustaxilan laha, isagoo xalaashanaya, fahuwa kaafirun wey bilitifaaq. Markaasuu istixlaalkii fasiray uu soo wadaa: fainahu maa aamana, ma rumayn biyo, bilqur'aani man istaxalla maxaarimah, xaaraanta qofkii banaysto qur-aanka ma banayn, ma rumayn. Wakadalika low istaxallaha, hadduu banaysto bigayri ficlin, xataa yuusan samaynin, hadduu ictiqaadiyo inuu maaragtay khamrigu uu banaan yahay, weliga hadduusan khamri cabin waa gaal.
Hadduusan ictiqaadin khamrigu inuu xaaraan yahay, weliga hadduusan khamriga cabin waa gaal. Qaala walistixlaalu ictiqaadu ana Allaha lam yuxarimha taaratan. Istixlaalku waxa weeye inaad ictiqaadisay Ilahay inuusan xarimin zinada, inuusan Alla xarimin, inaad ictiqaadisay, ictiqaad wey. Wa taaratan bicadami ictiqaadi ana Allaha xaramaha. Ictiqaadkuna waa nooc min aljuxuud. Mushkiladda haysata waxa weye ninkan wuxuusan fahamsanay ictiqaadku inuu juxuud yahay. Waa juxuud. Wixii adoo og baa diidaysa, adoo og inuu Alla xarimay baa diidaysa, baadan rumaynayn. Yani cilmiga iyo tasdiiqu labay kala yihiin, ma ku baraarugsana. Gaalo badan baa diinta og, yaqaana, haddana aan rumaysnay. Yuhuud baa nabiga calayhi salaatu wasalaam taqaanay, haddana aan rumaysnay. Markay Ahlu Sunna Waljamaaca ay leeyihiin ama culimmadu ay leeyihiin waa inuu qofku waxaan uu xalaashaday macluum min addiini daruuratan ay yihiin oo jaahilka ay u cududaarayaan, macnaheedu waxaa weeye isagoo og buu diidaya. Waa jaxdi marka, nooc juxuud kaga mida wey, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah tacala uu sheegay. Hadalka Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu ku yaallaa Asaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul. Masalada marka ku saabsan istixlaalka in lagu fasiro ficil la yiraahdo oo sidaa loo sharaxaahay madhab alkhawaarij weeye. Ictiqaadkuna waa madhabkii Ahlusunnati waljamaca wey. Ijmaacana waxaa kusoo raray Baqawi, Ibnu Taymiya fasir sheegay, culimmadoo dhan sheegtay istixlaalka ka hadasho dhan ictiqaad ayay ku fasiraan. Alimaam Ibnu Qudaama ku fasiraya, mutaakhiriinta Ibnu Cuthaymiin baa ku fasiraya, waa ictiqaad. Marka mar haddaan ictiqaad la socon, falkan macsida lagu gaaloobi mayo. Haddii sidaas loo qaato, sakaa'irta in lagu gaaloobaa imaanaysa. Madhabkan waa madhab ka daran madhab alkhawaarij, sababtoo ah haddii la yira waa ficil, istixlaalku waa xaaraanta in la sameeyo, xaaraantu sagiira iyo kabiira ay leedahay, kulli waa inaad ku gaalaysiisid dadkaad ku gaalaysiisid. Masaladaasi marka iyaduna waa masalada koowaad oo ku waafaqay madhab alkhawaarij. Walxamdu lilah walan waakhiran wadaahiran wabaatinan.